Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn xaaladda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo aan wanaagsanayn kadib tiro hoobiyaal ah oo saaka mar kale kusoo dhacay qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaan eegeynaa faahfaahintii ugu dambeysay iyo sidoo kale khasaaraha kasoo gaara dad shacab ah oo ku sugnaa goobaha ay kusoo dhaceen tirada hoobiyaasha ah. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaa ka mid ah xogo xasaasiya oo kasoo kordhay dilkii taliyihii 14-ka Oktoobar Nuur Farey shalay loogu geystay gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan eegeynaa xogta xasaasiga ah iyo sidoo kale baarista ku socota kiiska taliya Nuur Farey iyo sidoo kale ciddii ka dambeysay. Qodobada wararkeena sidoo kale waxaa qeyb ka ah madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay safarkii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay ku tegey magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda. Haddaba maxay ka wada hadleen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhiggiisa dalkaasi Uganda? Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordha ayaan eegi doonaa. Waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 6da Abriil sanadka 2025-ka. Balse marka hore haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe dhaho janaalkeena si ay kuusoo gaaraan wararka iyo warbixinada aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin, aan ku bilowno warkeena. Saakay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho qeybo ka mid a waxaa kusoo dhaca tiro hoobiyaal ah, waxaana la warinayaa in degmooyinka ay kusoo dhaceen hoobiyaashani ay ka mid yihiin degmooyinka Wadajir iyo sidoo kale Warta Nabadda. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay meelihii ay ku dhaceen hoobiyaashan oo iskugu jira burbur hantiyadeed, waxaana sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in khasaare kasoo gaaray dad shacab ah oo ay ku sugnaayeen goobaha markaasi ay kusoo dhaceen hoobiyaashu. Faahfaahinada kala duwan ee kasoo baxaya hoobiyaashan saaka kusoo dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in ay ahaayeen hoobiyaashani kuwa kasoo dhacay ama laga soo tuuray banaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoon oo kale dhowaan ayay ahayd markii magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu soo garaacay hoobiyaal, islamarkaana ay kusoo dhaceen qeybo kamid a degmooyinka Boondheere iyo sidoo kale Wadajir. Hase yeeshee waxaa jira khasaare ka dhashay, islamarkaana xaaladdu haatan waa ay sii kordhaysaa maadaama kooxdii Al-Shabaab ahayd ay ku sugan yihiin banaanka magaalada, islamarkaana ay kasoo tuurayaan halkaas hoobiyaal si ay ugu waxyeeleeyaan dadka shacabka ee ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Al-Shabaab waxa ay isku dayayaan sidii ay u qalqalgeli lahaayeen dadka ku sugan ama ku nool magaalada Muqdisho, islamarkaana ay dadka shacabka ah oo sanadadii lasoo dhaafay si weyn ugu naaloonayay nabadda iyo horumarka, isla iyagoo markaasi gaaray horumaro kala duwan oo dhinacyo kala duwan taabanaya. Haddaba Al-Shabaab ujeedka ay ka leeyihiin ayaa ah inay shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay argagax geliyaan, dhibaateeyaan, maadaama ay yihiin koox argagixiso ah oo inta badan dhibaato u geysta dadka shacabka ah. Waan eegi doonaa wixii kasoo kordha iyo sidoo kale faahfaahinada ugu dambeeya tirada hoobiyaasha ee saaka kusoo dhacay qeybo kamid a magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Markana waxaan eegeynaa xogo xasaasiya oo kasoo kordhay dilkii taliyihii 14-ka Oktoobar Nuur Farey shalay loogu geystay gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa isu soo taraya warar kala duwan oo sheegaya in taliya Nuur Farey ay dilkiisa ka dambeeyeen kooxo abaabulan, halkaasna shirqool dil ah loogu maleegay. Waxaa xoguhu intaasi ay ku darayaan in halkaasi markii la dilaya taliya Nuur Farey oo ay ku sugnaayeen saraakiil kala duwan iyo sidoo kale ciidamo kala duwan oo ka kala tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida ay xoguhu sheegayaan iyo sidoo kale qaabka loo khaarijiyay taliyaha ayaa waxay noqonaysaa qaab cajiib ah oo aan la aqbali karin, maadaama la sheegay in taliyaha markii la dilayay uu xog wareysanayay koox looga shakiyey argagixiso, islamarkaana uu riboodka qorayay. Hase yeeshee kooxdii uu wareysanaya ayaa la sheegay in ay dalbatay in taliyuhu uu iska fogeeyo istaafkiisa si ay ugu waramaan, laakiin nasiib darro taliya Nuur Farey ayaa aqbalay, sida ay wararku sheegayaan, inuu istaafkiisa iska fogeeyo. Waxaana la sheegay in markii istaafkiisa uu iska fogeeyey uu nin hubaysan meel ka soo baxay, taliyaha salaamay, kadibna uu rasaas ku furay taliyaha iyo sidoo kale wixii la joogay. Waa nasiib darro weyn marka loo eego, maadaama kooxdan argagixisada ah la wareysanayay looga shakisnaa inay argagixisan yihiin ay dalbadeen in taliyuhu uu iska fogeeyo istaafkiisa, laakiin aysan wanaagsanayn in taliyuhu markaasi uu istaafkiisa iska fogeeyo, islamarkaana amase markii ay ka fogaadaanba aysan ka fogaan qeyb meel ka mid a ama meel u dhow ay istaagaan laga doonaya. Hase yeeshee taliyaha sidaas uu ugu soo galay nin ka mid a koox burcada, islamarkaana halkaas uu soo istaagay, taliyaha salaamay oo rasaas ku furay, waa uu dilay taliyihii. Sidoo kale waxa uu dhaawacay ama uu khaarijiyeyba laba nin oo la joogtay. Sidoo kale waxa uu dhaawacay qeyb ka mid a kuwii looga shakiyey argagixisada ee halkaasi ku sugnaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa si weyn uga naxay dilka taliya Nuur Farey. Waxa uuna ka mid ahaa saraakiisha ugu firfircoon ee ka tirsan militariga Soomaaliya, waxa uuna ka mid ahaa saraakiisha xoreeyay gobolka Shabeellaha Hoose inta haatan xorta ah. Waxaa lagu xasuustaa taliya Nuur Farey inuu Al-Shabaab badan ku xasuuqiyay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada degmada Owdhiigle ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose, meydadkoodana uu isdul saaray halkaas oo lagu xasuusto inuu ka jeediyey warar iyo sidoo kale xogo kala duwan oo Al-Shabaabkuna oo islamarkaana sidoo kale uu ahaa nin Al-Shabaabku si weyn uga baqaan. Taliya Nuur Farey waxa uu ka mid noqday saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu waayay dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee ka dagaalanta Soomaaliya, waxa uuna ku biirayaa tiradii saraakiisha ahayd ee u shahiiday qarankan inay u dagaalamaan iyo sidoo kale inay dalka iyo diinta intaba ka badbaadiyaan kooxdan argagixisada ah ee Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray sidoo kalena u tacsiiyey taliya Nuur Farey ayaa sheegay in kiiska taliyaha ay ku socoto baaris islamarkaana aan la isaga hari doonin. Waxa uu sheegay in haatan ay ciidanka kala duwan ee xoogga iyo sidoo kale kuwa hay-adaha nabad sugidda ay wadaan baaritaan ku aadan dilka taliya Nuur Farey, islamarkaana uu ahaa nin geesiya oo ciidanka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeedba meel weyn uga yaalay. Taliya Nuur Farey waxaa lagu xasuustaa inuu ahaa sargaal aqoon leh, islamarkaana dadka Soomaaliyeedba aada u jecel yihiin, ciidankana si weyn looga dhex jecel yahay. Waxa uu hogaaminaya guutada 14-ka Oktoobar oo wacdaro ka dhigtay goobaha dagaalka, islamarkaana ay ka mid ahaayeen ama guutadani ay ka mid aheeday guutooyinka ugu tababarka fiican uguna dagaalka fiican, sida uu isaguba ahaa saraakiisha ugu tababarka iyo sidoo kale aqoonta fiican, oo waxaa jira dalal kala duwan oo kusoo qaatay tababaro iyo sidoo kale aqoon kororsi intaba uu gaaday. Taliya Nuur Farey hadda waa uu naga hooseeya, waa uuna dhintay, Allah u naxariista ayaan leenahay. Waxa uuse ka mid yahay dadka aan ka go'i doonin quluubta dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka dhexdiisaba. Sidoo kale taliyaha militariga Soomaaliya General Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhankooda waxaa la sheegay in uu amar ku bixiyey inaan la aasi karin taliya Nuur Farey ilaa laga soo qabanayo silsiladii ka dambeysay in taliya Nuur Farey la khaarijiyo. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan ku dhaafaynaa, waan eegi doonaa wixii faahfaahina ee kasoo kordha kiiska taliya Nuur Farey. Aan u gudubno qodobkeena ugu dambeeya ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shalay gaaray magaalada Kambaale ee caasimadda waddanka Uganda, waxa uuna halkaas kula kulmay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Halkaas labada madaxweyne kulan ay ku yeesheen waxaa lagu sheegay inay uga wada hadleen xaaladda iyo sidoo kale xiriirka qotada dheer oo u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Yoweri Museveni ayaa waxay ka wada hadleen markii ugu horeysaba xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Uganda. Uganda waxay ka mid tahay dalalka sida weyn qeybta uga qaatay ammaanka Soomaaliya, islamarkaana in muddo ah garab taagnaa dowladnimada Soomaaliya. Qoraal ay soo saartay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in labada madaxweyne ay ka wada hadleen ilaa iyo 6 qodob oo kala duwan oo ku saabsan xiriirka labada dal iyo sidoo kale sidii loo sii wadi lahaa, iyo sidoo kale waxaa qeyb ka ah hadallada labada madaxweyne ay ka wada hadleen ama arrimaha labada madaxweyne ka wada hadleen sidii Soomaaliya ay u noqon lahayd dal ammaan ah islamarkaana isku filan. Dalka Uganda waxa uu qeyb ka yahay dalalka sida weyn ciidamadu uga joogaan, waxa uuna ka mid yahay ama mid ka midaba uu yahay dalalka ciidamada ugu badan ay gudaha Soomaaliya ka joogaan. Madaxweynaha dalkaasi Uganda ayaa Soomaaliya in badan u ballan qaaday inuu ku garab taagan yahay ciidamo, islamarkaana dowladda Soomaaliya hadda waxay ugu jirtaa dadaal xooggan sidii ugu adkaa lahayd argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in badan waxa uu raadinayaa sidii uu ku heli lahaa taageero dhaqaale iyo sidoo kale kuwa military sidoo uu adkaado kooxda Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd sidaan oo kale markii uu gaaray dalka Jabuuti, waxaase warar kala duwan ka soo baxayaan safarkii uu ka tegay dalkaasi Jabuuti. Jabuuti sidoo kale waxay ka mid tahay dalalka ay ciidamadu ka joogaan gudaha Soomaaliya, ciidamadaasoo loogu magac daray Hiil Walaal, waxayna in muddo ah ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya. Waxaa soo dhow howlgalka nabad ilaalinta ee bedelaya ATMIS ee AUSOM, waxaana gudaha Soomaaliya soo gaaraya ciidamo kala duwan oo ka kala socda dalalka Afrika oo ay ka mid yihiin Kenya, Ethiopia, Uganda, Jabuuti iyo sidoo kale wadamo kale oo cusub oo hadda kusoo biirayaan oo ka mid yihiin waddanka Masar. Haddaba halkaas ayaan kusoo gebagabeynayaa Warkii aad ka daawanayseen SYL tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.